Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha. Walaalaha waqtiga kale weecay Kardeşlerim afarta walaalo xalqadiisii 26aad ee Turki ahaan shalay soo baxday. Waan la soo daanay shalay inaan soo gudbina ayay ahayd xalqadaasi 26aad oo xalayba Astaan Drama laga bilaabay. Waxay u dhigantaa 126 ilaa 135-taas xalqadood ayay u dhigantaa. Haddaba kanaalkeeni Filimside Media haddii aad ku xusutahay, subscribe saaro, gambaleelkana iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacan. Muuqaalkan share inoo dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii hore, markii Caakif oo cagaf cagafta la imaanayay guriga afarta walaalo, halkaasna uu ku burburiyey gurigii yaraa oo markaasi deganaay wiilkiisii Duruq. Caakif wuxuu dhahay, ilaa aad guriga kaga soo noqotid mar walba sidan ayaan kuu daba taagnaanaya. Duruq isagana wuxuu raaligareynayaa walaalihii afarta walaalo iyo adeerkoodii, waxaana dhahayaa wax walba darteedii ku dhacayn in gurigiina cagaf cagaf lasoo geliyay ee iga raali noqda. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahayaa, aabahey inaad adiga noqotid waa imtixaanka ugu weyn ee adduunkan igu soo maray, yacni noloshayda imtixaanka ugu weyn waa inaad adiga aabahey noqoto leeyahay. Aad baan kuu necbahay. Goobtiina wuu kasoo tegaya ninkii Duruq ahaa isagoo raadsanaya meel kaleeto uu seexdo. Dhinaca kaleeto Caakif sidaas kuma harini, nin isaga u shaqeeyo daba dhigay wiilkiisii. Wuxuu dhahay, wiilkayga dhaqdhaqaaq walba uu sameynayo iisoo ogow. Ninkii Duruq ahaa hooyadiisii ayaa soo wacaysa maadaama Caakif uu guriga imaanayo, wuxuuna u sheegayaa in wiilkii Duruq ahaa guriga afarta walaalaal dhexdoodii uu ka samaystay guri yal oon u qalmin. Markaasi duqda sii walwaleysa. Ugu dambeynna Duruq hooyadiisii teleefoonkuu ka qabanaya, wuxuuna u sheegay inuu fiican yahay, laakiin guriga uu mardhow kusoo noqon doonin, uu markaasi isaga xaaladiisa lasoo socodsiin doono. Maamadana way degaysaa. Haddaba Duruq meeluu seexda ma lahan, meel jardiin isagoo iska fadhiyo ayaa waxaa lasoo xiriiraysa Aasiya, waxaana ka walwashay xaaladiisii, waxaana la tashatay Abika, waxaana tiri, Duruq meeluu aadi ma ogi iyo wuxuu ku sugan yahay. Kadib Duruq ayay la hadlaysaa, wuxuu u sheegayaa meeshuu joogo, meeshii ayay ugu imaanaysaa. Wuxuu dhahay, waxba ha walwalin, aniga nolosheyda meel waan iska soo saaraya, ma doonay aabahey gurigiisii inaan ku noqdo, waxaan rabaa lacagtiisa iyo noloshiisa inaan ka maarmo, sidoo kaleetana aan noqdo nin raga oo meel iska soo saaray lugihiisana ku taagan. Duruq markuu sidaas dhaho, gabadhani waxay dhahaysaa, haddaba meelaad seexatid ma lahane, soo bax, walaalkii Muslim ayaan kuu geenaya. Muslim wuxuu saaxiib leeyahay Qadiir, marka iyadana walaal oo kale ka dhigatay. Muslim ayay u tagayaan, waa yarkii Qadiir saaxiibkiisa oo iskuulkii muqaayida iskala shaqeynayay. Haddaba Muslim marka loo geeyo wuxuu dhahayaa, soo dhawow Duruqo, waan kusoo dhaweynaya, gurigan waa gurigeeda, halkii ayuu shaah ku siinaya. Marka wuxuu dhahay, hadda kadib intaad ila joogaysaa, shaqana waan kuu baadigoobaynaa. Cumar iyo Oljan iyo dhammaan reerkii way ka wada helayeen, way ka war helayeen arrinkii. Waxaana Cumar uu garaysanayaa inuu Duruq shaqo u baadigoobo, oo Duruq ayaaba ku dhahay, shaqo ayaan rabaa. Markaasuu Cumar dhahay, shaqo walba ma qaban kartaa? Xitaa haddii aan muqaayo ku geeyo alaabta iyo suxuunta ma dhaqi kartaa? Duruq wuxuu dhahay, wax walba waan ka shaqayn karaa, muqaayadna horaan uga soo shaqeeyey, diyaar ayaan u ahay. Haddaba Duruq waxaa loo soo dhameynayaa meel muqaayid ah inuu ka shaqeeyo. Waxaa la dhahayaa, Caakif inuu ku dhalo waa inaad qarisaa, haddii aad sheegtid markaasi cid shaqo ku siinaysa ma lahan. Duruq iyo Oljan way soo wadayaan, waxay Cumar iyo Oljan way soo wadayaan ninkii Duruq ahaa, meel muqaayid ayay keenayeen. Nin ay oday isgaranayeen, ninkii ayaa markaasi shaqaaleysiinayay Duruq, waxaana loo xil saarayaa inuu suxuunta dhaqo oo meeshaas muqaayada dadka wax ku cunteynaya alaabta inuu dhaqdhaqo. Ninkii dabagalka ku hayay ay Duruq daba socday oo Caakif soo dirsaday ayaa mar walba xogta soo gudbinaya. Caakif ayuuna u sheegaya, wuxuu dhahayaa, wiilkeedii wuxuu ka shaqeeyaa meel muqaayid. Labadii wiil ee Cumar iyo Oljan ayaana meeshaasi ka shaqaaleysiiyeen. Haddaba Duruq halkaasuu ka shaqeeyaa, suxuun ayuuna dhaqaa ee ogow. Caakif aad iyo aad buu u caroonayaa. Haddaba wuxuu garaysanayaa inuu halkaasi banado. Caakif maalin maalmaha ka mid a Duruq oo hooshiisii wato ayuu muqaayadii uga daba tegaya. Goobtii markuu tago ayaa waxaa dhacayso inuu muqaayadii ku qashqashaado. Wuxuu dhahaya, adiga meel walbood ka shaqaysid iyo meel walbood seexatid waan kaa banadaya ilaa aad guriga kasoo noqotid.
Maxay tahay wiilkaygiiyo sababta kugu kaliftay inaad faqiir isaga dhigaysid? Maxaa faqiir isaga dhigaysaa adigoo nin taajir uu ku dhalay, nolol raaxa leh aad ku nooshahay, ayaad noloshan silaca aad rabtaa inaad ku noolaatid? Waxaan kaa yeelaya ma ahan, waa inaad kusoo laabataan gurigaadii iyo noloshaada hore. Haddii kale soo ma ahan, meel walboo ka shaqaynaysa sidan ayaan kuu daba tagnaanaya, shaqadaada waan kansalaya, sidoo kaleetana guri walbo deeshanna waa kaala wareegaya. Duruq aad iyo aad buu u caroonaya, wuxuu leeyahay maxaad ii daba taagantahay mar walba, maad iska kii dhaaftid, aan noloshayda dhisto, aan lugahayga ku istaago, magaaladayda aan dhinaca ka galo, maxaad iga rabtaa? Gurigeeda ma rabi, aabbanimadaada ma rabo, sidoo kaleetana ma doonayo inaan lacagtaada isticmaalo. Haddaba ninkii Duruq ahaa aad buu usii caroonaya. Dhinac kaleeta muuqaalada Duruq waxaana la tusaya isagoo mar iskuulka joogo, sidoo kaleetana Aasi isaga hadeer way heshiiyeen, laakiin sidii hore isuguma soo dhabo, dusha sare unbay mar walba iskala socdaan. Waxaad arkaysaa Duruq walaalkiisii Kaan oo la sheekeysanaya Maliisa iyo Maliisa oo qoslayso. Duruqna muuqaalkaasi markuu dusha sare ka arko aad buu u caroonaya uuna maseeraya. Wuxuu soo xasuusanaya hadal uu hadda ka hor Kaan ku yiri, kaasoo ahaa Duruqow, adiga walaalkayga ayaa tahay, Maliisana waa walaashayda. Adiga haddii aad doontid hay aqbalin, idiid, laakiin Maliisa waa gabar aad iyo aad u fiican, kaa caqli badan, markaa way aqbali doontaa walaashayda. Waxaadna arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo aniga iga kaa jecel oo adiga ku riixaysa, anigana isoo dhawaysanayso. Duruq usoo dhexgalaya Maliisuu la hadlaya, markaasay meesha ku sheekeysanayaan. Maliisana waxaa leedahay fasalkii ayaa la gaaray, xiisadii waan baxaya. Mar allaala markii Maliisa baxda, Duruq wuxuu qabsanayaa Kaan, wuxuu dhahay walaashii maxaa ku daba dhigi, maxaa walaashaydii aad ula hadlaysa ugu soo dhawaanaysaa? Kaan wuxuu dhahay adiga mayaad ilowday Maliisa inay sidoo kaleeta anigaba walaashay tahay? Duruq wuxuu dhahay laakiin aniga kaa xigo, sababtoo ah ani ayadii isku hooyo isku aabbo ayaan nahay, intaanoo sanana waan isla noolayn, waan isla soo kornay, marka anigay walaashay tahay, walaashay igalama wareegi kartid, mana iga xoogi kartid, iga leexuu leeyahay Duruq. Sidaas markuu dhaho Kaan wuu yaabaya, wuxuu dhahayaa adigaba maalin maalmaha kamid waad ii aqbali doontaa oo aabbo way aqbalaya oo reerkoo dhanna way aqbali doonaan, waad arki doontaa. Haddaba labadoodii meeshii muran ayaa ku dhex maraya. Macalimadii ayaa soo dhex gelaysa, waxay leedahay soo socda, fasalka soo gala. Sidii ayay gudaha kusoo galayaan. Dhinaca kaleeta aan u laabana jalayaasha kaleeta ee musalsalka, waxaan wada ogeyn Shangol inay markaas lacagtii dhulka ku qarisay, laakiin cagaf cagaftii lacagtii ay soo saartay. Sida awgeed waa la qabsanaya. Cumar wuxuu dhahay maanta oo dhan lacagta ma arkin ayaad idhigaysa, waatana lacagtii halkan ayaad ku qarisay soo ma ahan? Qadiir xitaa uu ku qaylinaya, ninkeedii Orhan xitaa uu ku qaylinaya, wuxuu dhahay lacagta caruurta agoonta maxaa kuu geeyey, maxaase u xaday? Waxay leedahay maanta oo dhan miyaan idinkuga celcelinaya, aniga lacagta ma xadin ee intaan ku qariyay idinkaan idin hayay. Waxaan diiday in mar labaad ay lacagtani lunto sida lacagtii hore loo qaaday oo kale, sidaasaan inta ugu qariyay labada guri xitaa waan ku aamini waayey. Laakiin ugu dambeyn Caakifaabaa cagaf cagaftii ku kashifay lacagta. Markaan duqdii gudahayba iska galaysaa, laakiin ninkeedii iyadoo isku dhacayaan, qolkan uu u firaaqeynaya sidii caadada ahayd, mar walba isku dhacaan uu ka guuri jiray. Laakiin Cumar sidan kuma aamusay, isagoo caraysan ayuu guriga ka tegay, saldhigga booliiskuu tegay, wuxuuna soo dacweeyey adeerkiis xaaskiisa. Ilaa ugu dambeyn booliiskii guriga ay imaadaan. Shangol waa lasoo kaxeynaya, ninkeedii iyo Qadiir ayaa soo raacayaan. Saldhigga booliiska marka la keenana waxaa loo sheegayaa in lacagtaasi lagu haysto, Cumarna uu soo dacweeyey. Cumarna meeshuu imaanaya, Cumaray la dagaalaysaa, waxaa leedahay warya anigoo ididaamiya isoo dacweynaysaa ood ixiraysaa, adigoo weliba adeerka xaaskiisa anigoo ah, miya sheekadaas keenta? Cumaray meesha ku rifaysaa ama kula dagaalaysaa, adigoo boorsadii ay wadatay unbay ku garaacaysaa. Iyadoo caraysan waa la kaxaynaya, gudaha la gelinaya. Cumar waa la canaananaya, Qadiir baa la hadlay. Adeerkiisa xitaa wuxuu dhahay Cumaroo maxaa sidan u samaysay? Cumar wuxuu dhahay adeeroo maxaan sameeyaa, Iida Shangol way kasoo dartay, mar walba waxay u baratay inay qalad sameyso oo haddana laiska iloobo. Markan waxaan garaystay inaan ku ciqaabo arrinkani, sidaasaana usoo dacweeyey. Ugu dambeyn waa lasoo deynayaa. Afartoodii wayse soo raacayeen, waa Shangol, ninkeedii Cumar iyo waliba Qadiir. Gurigii ayay soo aadayeen. Intay wadada kusoo jireen, Shangol geeri ayay arkaysaa, waxayna qorsheynaysaa gaarigaasi inay markaasi isoo iibiso ama ay soo qaadato. Waa geeri wadada yeelo. Subaxdiiba gaarigii ayay keenaysaa oo Reerkii ay ku sasabaysaa ninkeedii iyo afarta walaalaba. Inkastoo gabadha yar ee Amaal ay kanii jabto, misena ay tiri: "Aniga eedaday waa nacay, lacagteedii aan ku guulaystay tikidhka ay iga qaadatay soo ma ahan." Cumar iyo Qadiir ayaana sasabayeen. Dhinaca kaleeta, Qadiir markuu muqaayida aado, wuxuu la kulmiyay gabadhii Melise ahayd oo caraysan. Xalqadii u dambeysay way isdagaaleen, sidaan wada ognay. Haddaba Cumar ee Qadiir wuxuu garaysanay inuu gabadhan la heshiiyo. Meeshii ay shaaha kafeyga ku cabaysa ayuu ugu imaanaya. Wuxuu dhahaya: "Melise, i dhegeyso, waan ogahay adiga inaad ii caraysantahay, sidoo kaleetana aniga inaad i fahamtid ayaan rabaa, laakiin adiga wax walba oo aad ii garaysato waad ku saxsanayd, laakiin waxaan doonayaa xiriirkeen inuu sidan iska bedelo. Waxaan doonayay sidii hore aad ii fahmi jirtay inaad ii fahamtid. Ma doonayo inaad qalad ii fahamtid. Anigana waad ogtahay inay mas-uuliyad weyn i saaran tahay, culays badanna uu ii saaran yahay. Waxaana ahay nin nolosha ay aad ugu dhiban oo culays badan uu saaran yahay." Meliise waxaas oo dhan kuma socdaan, way ka dhaqaaqaysaa. Inuu la hadlo iyo isku damcaya, gacmaha ayuu ka qabsaday, laakiin way iska fujinaysaa. Haddaba Qadiir wuxuu dareemay inay Meliise aad uga caraysantahay. Meliise gurigii tagaysaa, Qadiir way ka fikiraysaa in badan. Dhinaca kaleeto, Qadiir saaxiibkiisa Muslim saaxi iyo gabadhii isjeclaayeen weli way isdagaalsan yihiin. Gabadhaasi gabadha ay saaxiibta la tahay Sushi ayaa mar walba dejinayso. Iyadoo suuliga ku oynaysa ayaa sheekadooda waxaa dhegeysanaysa Jamiila. Jamiilana Qadiir bay u imaanaysaa, waxay u sheegaysaa arrinkii. Waxay leedahay: "Saaxiibka Muslim gabadhii uu jeclaa way oynaysaa, inay raalli garaysa inay rabtaa, jacaylkana dhab ayuu ka yahay. Maxaan sameynaa?" Qorshe ayay labadoodii fikirayaan ay ku heshiisiiyaan. Muslim oo gudaha ku jiro oo shaqeynaya ayaa gabadhii loo keenaya. Labadoodii qol ayaa laiskula xiraya, halkii ayay labadoodii ku heshiinayaan, waayo Muslim gabadhan mar walba u caraysnaa. Ugu dambeyn labadoodii way heshiiyeen. Ayagoo faraxsan oo heshiiyeen ayay qolkii kasoo baxayaan. Muslim wuxuu dhahay: "Sheekada sidan kuma dhammaanaysa, caawaad ii imaanaysaan, xaflad yar ayaan guriga ku samaysanaynaa, maadaama anay saaxiibtii aan heshiinay, cuntaan idin sameynay, idinkana waa inaad imaateen." Qadiir iyo Jamiilo u wacay. Haddaba Aasiya xitaa waa loo wacay. Cumar guriguu ka maqnaa xilligaasi, shaquu ku maqnaa. Aasiya waa loo sheegay, waxay dhahday: "Laakiin aniga casharaan diyaarsanaya." Sidii ay isku raacayaan Jamiile iyo Qadiir. Gurigii Muslim markay tagaan, halkii ayaa afartoodii ay ku baashaalayaan, waa Muslim saaxiibtiisii, Qadiir iyo waliba Jamiila. Halkii ayay gabadhii Muslim saaxiibtiisa ahayd sawiro ku galayaan, sawiradii ayay internetka gelinaysaan. Internetkii gruubyada markay ku faafisana, waxaa arkaysa gabadhii ahayd gabadhii oo Qadiir jeclaa, Maliisa. Maliisa markay sawirkii aragto, waxay soo xasuusanay hadda ka hor inuu ayada gurigaasi geeyey. Haddii aad xasuusataan xilqadii hore bilowga musalsalka, guriga Muslim mar bay tageen. Muslim gabadh saaxiibtiisii hore mar ay la joogtay, halkii ayay afartoodii ku caweeyeen. Markaasay istiri: "Sidana suurtagal ma ahan, Qadiir gurigii anigii oo i geeyey miyuu Jamiile geeyey? Tani waxay ka dhigantahay isagii Jamiile inay isjecel yihiin." Isla markii ayay Qadiir wacaysaa, waxay leedahay: "Sheekadan ayaad keentay maano, Qadiiro? Toos ayaad xiriirkii igu jirtay, Jamiile ayaad jeclaatay, xiriir la sameynaysaa." Wuxuu dhahay: "Qalad ayaad fahamsantay, ii dhegeyso." Way diidaysaa, waxay leedahay: "Qadiir, maanta waxay ka dambeeya ani adiga waxba nagama dhexeeyo, halkaas inagu kala dhamaatay, xiriirkana meeshaas inaan ku jira ayaan doonaya." Qadiir aad buu u niyad jabaya. Markay taleefaanka ku jirto, wuxuu u sheegaya Muslim Jamiile iyo gabadhii kale. Markaasi Jamiile iyada naftirkeeda jecel ayay u haysaa Qadiire. Waxay dhahaysaa: "Qadiiro, adiga Meliise si dhawa miyaad u jeceshahay?" Qadiir wuxuu dhahay: "Haa, weliba si xad dhaaf ayaan u jeclahay." Markaasay dhahaysaa: "Hadiiba aad si dhaba u jeceshahay, orodoo gabadha u tago, weji ka weji kula hadal, sidoo kaleetana fahamsii inaad si xad dhaaf u jeceshahay, xiriirkana aadan doonayn inaad u jirtid." Marka Muslimna furo u dhiibaya, furiyo mootada. Wuxuu leeyahay: "Aniga howsha kuu fududeynayo, soco, mootada qaaday, gabadho usoo sheegay jacaylkaada." Sidii ayuu Qadiir kusoo baxaya. Gurigii Maliisa ayuu imaanaya. Xilli Caakif meeshii uu fadhiyey, wiilkiisii Kaana oo la jooga. Kaana xilligaas wuxuu isku dayay aabiis inuu wado. Wuxuu dhahay: "Dalxiis aan aadna, ii raac, soo bax, waan soo kalluumaysanaynaa, waan soo dalxiisaynaa." Odaygana xilligaas wuu diidanaa. Haddaba Kaan oo buug iska akhrisanayo wuxuu arkaya Qadiir oo dhoomaaleysanaya. Wuu usoo baxaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa halkan ka sameynaysaa, Qadiirow?" Markaasuu Qadiir wuxuu dhahay: "Keeno, Maliisaan halkan u imaado, waa ii cadhaysantay, inaan la hadlaa rabaa, 5 daqiiqa fursada gabadha ma iigu wici kartaa?" Wuxuu dhahay: "Way adag tahay, aabeed ayaa meesha jooga, laakiin waan dadaalayaa." Haddaba fariin qoraaleed ayuu u diraya Keen gabadhii Maliiseed. Wuxuu dhahay: "Qadiir ayaa hoos jooga, 5 daqiiqa fursad haysataa, soo deg." Haddaba Ken wuxuu sameynaya, odaygii ayuu boojeynaya. Wuxuu leeyahay: "Soo baxi, soo raac, waxaan ku tusayaa boojo ah." Odaygii Caakifa isagoo dhibsanaya ayuu raacaya gabadhiisii, laakiin ayuu arkaya. Wuxuu leeyahay: "Xilligan intaa u socota?" Waxay leedahay: "Aaba, banaanka ayaan kusoo hawo qaadanaya."
Leer ayaan rabaa, banaankan kusoo habo qaadanaya 5 daqiiqo. Way soo baxaysaa gabadhii Maliisaheed, waxay la kulmaysaa markaasi si dhoomaalisi ah ninkii Qadira. Waxay leedahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Wuxuu dhahay, wixii aad taleefankii igu sheegaysa maxay ahaayeen? Sidaas ayaa kaa daacada labadeena xiriirkeena siduu ku dhammaan karaa? Adiga Jamiila ayaad ka walwalsantaa. Waxay leedahay, waa run Jamiila, sidee gurigaas ku geyn kartaa? Waa iska caddaa, wax walba xiriir ayaad la leedahay. Waxuu dhahay, waxas ma jiraan, i dhegeyso. Aniga Jamiila walaashii oo kaleetan u haystaa, iyada qalbigeeda waxa igu jira ma ogi, laakiin aniga qalbigayga ayaan ka hadli karaa. Qalbigaygana waxaa ku jira Jamiila inay walaashay tahay. Haddiiba ay jirto gabar aan si dhaba u jeclaadana, waa adigoo kaliya ee Melisa, ifaham. Waxay leedahay, ma runtaada? Qaab jilcan ayuu hadalkii ugu sheegaya. Ugu dambeyn labadoodii meeshay ku heshiinayaan oo hab isku siinayaan, khilaafkiina meeshuu ku dhammaaday. Sidii ayay labadoodii ku wada farxayaan. Kan isaga Aasiya ayuu markii hore doonayay, marka waxaa macquul ah in uu Qadiir sidaas ugu ogolaaday. Sidoo kale waxaa macquul ah in walaashiisii Melisa xiriirka kala dhexeey inuu doonay inuu sii ballaariyo oo walaashiisii kasbado, sidaasna ugu ogolaaday inay markaasi Qadiir la kulanto. Dhinaca kaleeto Kan wuxuu ku guuleysanaya aabihiisii inuu u kaxeeyo kalluumaysi. Waxaad arkaysaa Caakif oo dhibsanaya inuu meeshii aado, laakiin Caakif uu jecel yahay, waagii hore uu jeclaan jiray kalluumaysigii. Isagii Kan halkii ayay ku kalluumaysanayeen. Ugu dambeynna Caakif wuxuu ku guuleysanayay inuu kalluun soo dabto oo halkaas ay isagii wiilkiisii waqti wacan ku wada qaadanayeen. Caakif waxaa u tashteen hablihii, sidaan wada ognahay xalqadii hore dhammaadkeedii, Nabaad iyo weliba Susana. Waxayna ugu tashteen inay ninkan burburayeen, hantidiisana kala wareegaan. Waxay leedahay, ninkan wax badan ayuu i qayaanay aniga, adigana wuu ku qayaano, lacagtaadii hantidaadii wuu kala wareegay. Haddaba Marwo Susani, waxaan kaa doonayaa ninkan inaan markaasi qorsho weyn u degno, aan markaasi lacagta kala wareegno. Sheekadaasi markay ku sheekeysanayeen waxaa maqlayay Kaan. Habeenkaas sida ayay ku kala tageen. Waxaan leedahay, beri ayaan ballamaynaa, qorshihii aan ninkan ku burburin lahayn waan ka tashanaynaa. Subaxii dambe way ballameen meel xeebta badda agteeda, halkii ayay ku shirayaan. Waxay dhahayaan, ninkan waxaan qorshe ayaan ku hayaa, Susaan i dhegeyso. Qorshahaasna wuxuu yahay, ninkani meel hotel ayaan geynaynaa. Hotelkii markaan geynay kadibna halkaas ayaad adiga kula sheekeysanaysaa, kaamir iyo wax baan ka duuduubanaynaa. Halkaasaa markaas aniga ku dacweynaya, maxkamadda hantida oo dhan way aniga igu soo wareejinaysaa, maadaama aan dhahay ninkan wuu i qayaanay. Qorshahaas ayaan wataa ee garab igu sii. Maro Susaan marka hore way ka dhiidhinaysaa qorshahaas, way diidaysaa. Waxay leedahay, waa halis, sharafteyda miyaan luminaya? Ma ninkaas ayaan aniga qol la galaya, waliba hotel? Macquul ma ahan. Nabaad waxay leedahay, waan ku qasbannahay, adi isaga waxba idinkala dhexdhacayo, aniga kaa soo gaarayo, daqiiqada yar unbaad ku jiraysaa, kadibna horaad ka soo baxaysaa. Qorshahan sidaas ayuu ku dhammaaday. Susaan markii dambe way ogolaanaysaa. Caakif ayay habeen habeenada ka mid ah fariin qoraaleed kula sheekaysanaysaa. Waxay leedahay, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego oo taleefan aan kaala hadli karin, mana doonayo kulan. Waxaan doonayaa marka inaan kula kulmo, mana doonayo inaan kula kulmo meel fagaaro ah. Waxaan doonayaa meel qaas oo labadeena cid kaleeta isan arki karin. Markaasuu dhahayaa, hotel ayaan ku kulmaynaa, hotelka iyo qol weliba anigaa kuu diyaarinayo, waqtigaan kulmaynana anigaa kuusoo sheegayo. Duhur kadib ayaan kulmaynaa, anigaana markaan kuusoo sheegayo hotelka uu yahay iyo weliba qolka lambarka aad imaanaysid. Waxay leedahay, waan ogolahay. Maalinkii dambe meeshii ayuu ku ballaminayaa, ayadoo weliba uu u sheegayo hotelka magaciisa iyo qolka ay soo galayso, qolka 1602, tiro noocaasa, qolkaas ayuu u sheegayaa. Iyadana Marwa Nabaad ayay arrinkii deg deg ugu sheegaysaa. Caakif meeshaas ayuu ka dhegeysanaya Nabaad markii Susan telefoonka kula hadlaysay. Caakif wuu fahmaya ciyaartooda, laakiin qof aan fahamsanin ayuu iska dhigaya, howlihiisa kale ayuu sii wataa. Ugu dambeyn waxaa la gaaraya xilligii ballanta, halkaasoo markaas laisugu wada imaanayo. Caakif qolkii ayuu ku jiraa, Nabaad iyo Susanna hotelkii waa imaanayaan. Susan ayaa gudaha soo galaysa iyadoo cabsanayso. Markay gudaha soo gasho, Caakif wuu soo dhaweynayaa sida nin aan wax ogeyn oo kale. Markuu soo dhaweeyo wuxuu dhahayaa, haye, bal ii waran, cabitaan ayaan kuu diyaariyay. Waxay leedahay, cabitaan marabe, kafee ayaan rabaa. Inay boojeysay rabtaa inuu usoo dhawaado dhan ayay diidan tahay. Kafeygii ayuu usoo sameynaya isagoo isdejinaya tartiibtiisa iyada, laakiin naxdin iyo cabsi ayaa ku jirto. Kafeygii markii loo keeno ayay halkii ku sheekeysanayaan. Wuxuu dhahayaa, bal ii sheeg, maxaa dhibaa ku haysto? Muxuu yahay hadalka aad markaasi taleefankii igu sheegi weysay ood intii aad iigu ballamisay? Markan iyadii hadalkii waaba kasoo bixi layaa. Markaasuu isagii usoo dhawaanaya, wuxuu isku dayaa gabadhani inuu markaasi halkaasi muuqaalo kula wadaago.
Sidoo kaleetana hadal uu ku qanciyo, laakiin furkay ku tuuraysaa. Waxay leedahay waqtigii in la gaara ayay fahamtay oo daqiiqada badan ay halkan ku jirta. Way ku qaylinaysaa, waxay leedahay khiyaanoolo ayaa tahay, nin xun ayaa tahay, inaad iisoo dhawaatid ma doonayo. Way ku qaylinaysaa gabadhii sida jilcan oo la hadlayso halkan ku ballamis maba ahanba. Qolkii ayay kasoo baxaysaa, qolka dibadiisana waxaaba joogtay Marwane Beed. Waxay leedahay qorshihii waan ku guuleysanay, sidii loogu talagalin wax walbay ku dhaceen, soo bax. Caakif ayaaba meesha kasoo baxay isagoo qoslayay. Wuxuu dhahaya haye gabdho, inteed u degdegaysaan? Markay arkaan way naxayaan, waxay dhahayeen sideed ku ogaatay wax walba? Wuxuu dhahay keen ayaa fagtii hore idin maqlay sheekadiinii markii guriga aad wada joogteen, laakiin kasta sir iguma filnayn, anigaa wax badan sii dhammaystirtay oo dabagal sameeyey. Markii aad Nabaadii taleefanka kula hadlaysay Susan waan maqlayay. Marka aniga waan istartiibiyey, waxaana doonayay bal inaan arko waxaad samayn kartaan. Markaasay la hadlaysaa Nabaad kuwii hotelka qaybta lacag qabashada. Waxay leedahay kaamirada meesha ku qarsoon ayaan doonaya muuqaalkaas inaad isiisaan. Muuqaalkii waa loo diidaya, waxaa laleeyahay kaamirada maanta ma way shaqaynayso, way ciladaysan tahay. Oo ninkani Caakif mar hore wax walba ka baaran degay. Nabaad ciil baa qabanayo, iyadii Susan meeshii bay kasoo tagayeen. Susan waxay leedahay Caakif iyadoo la hadlayso, waayo Caakif ayaa wuxuu ku dhahayaa Nabaad waxan waanba ka filinayay, Susani adigana sheekadan miyaad ku biirtay oo waxyaabahan miyaad samaynaysaa? Markaasi Susan waxay dhahaysaa adiga maalin maalmaha ka mid ah waa lagu ciqaabi doonaa qalad walbii dambi walbood gashay, mid mid ayaad ciqaabtiisa u mari doontaa, ayay dhahaysaa Marow Susan. Goobtii way kasoo tegaysaa isagoo Caakif iska qoslaya. Dhinaca kaleeto Cumar isaga shaqadiisii ayuu watay, isagii Oljan goobtii ay ka wada shaqeynayeen. Waxaa dhacayso nin kamida inuu xatooyi sameeyo, alaabtii qayb kamida ayuu xadaya. Cumar wuu shakinaya, wuxuu dhahay alaabtan halkeed u wadaan? Ninka wuxuu dhahay howshaada maan, alaabtani waa kuwa ibar meel kale loo kaxaynaya ee adiga shaqadaada qabsa. Mushaarkoodii ayuu siiyey, sidii ayaa lagu kala tegay. Maamulay ayaa Cumar ay isgaranayeen, ninka meesha agaasimaha ka ah, kaasi ayaa iskuulkii Cumar uu dhiganay imaanaya. Wuxuu dhahay Cumar oo alaabtaas ayaa maqanay, qofaad ka shakaysa ma jira? Cumar wuxuu dhahay ninkaas ayaan ka shakiyey, marka sidaasi wuxuu jiraan ninkaas ayaa alaabtaasi qaatay. Markaasuu dhahay ninka miyaad garanaysaa ciwaankiisa? Wuxuu dhahay ma garanayo, laakiin hadduu ila soo xiriiro waan kuusoo sheegi doonaa. Waxaa dhacayso ninkii Duruq ah oo shaqo la-aan ah, ileen Muqaahidiin aabiisi ayay ka banaday. Oljan ayay wada kulmayaan maalin maalmaha ka mid a. Oljan iyo isagii oo wada sheekaysanaya ayaa ninkii xatooyadii sameeyey wuxuu lasoo xiriirayaa Oljan si shaqo ay u wada qabtaan. Marka shaqadii Oljan wuxuu kaxaysanayaa Duruq maadaama Cumar oo mashquulsanaa xilligaasi. Cumarna wuxuuba helayaa ninkii ciwaankiisii, wuxuuna la xiriirayay agaasimiyey ninkii tuuga raadinayay. Wuxuu dhahay ninkii aad raadinaysay waan kuu soo helay, marka waa kana. Ugu dambeynna waxaa lasoo qabanaya dad badan. Dadkaasi waxaa la dhahay Cumar oo ninkaasi inaad ka dhex aqoonsatid ayaa la doonaya, dadkaasi soo bax. Sidii ayaa Cumar lagu soo kaxaynaya si uu dadkii uga dhex aqoonsada tuuggii alaabta xaday. Si lama filana Cumar markii saldhigga uu imaado wuxuuba arkayaa Duruq iyo Oljan oo dad badan ku dhex jiro, dad badan oo lasoo qabtay oo laga shakisan yahay mid ka mid inuu tuuggii yahay. Cumar wuu yaabaya, wuxuu dhahayaa Duruq iyo Oljan oo maxaad samayseen? Iyaga uma jeedaan, meel iftiin ayaa la dhexgeliyey. In Cumar muraayada gadaasheeda uu taagan yahay iyaga ma oga. Haddaba Cumar wuu arkay labadoodii, tuuggii isaga aqoon meesha ka dhex aqoonsa la dhahayna kumaba jiro, waxaa ku jiro Duruq iyo Oljan. Haddaba Duruq iyo Oljan miyuu sheegi doonaa? Wuu nacsan yahay Cumar. Xalqada dhammaadkeeda meeshii xalqada horta ku dhammaanaysaa, laakiin dhacdooyin kale ayaa jiraan, sida Beerka iyo weliba Abika. Waxay isku dayayeen inay mar walba isku soo dhawaadaan, laakiin mar walba waxaa soo dhexgalaya Abika aabaheedii, waxaana ka dambeeyay ninkii tolka ahaa oo isagoo xilli uu Jamiile la hadlayay ayaa Abika dhexday gabadha howsha ka qabsatay ka bax, fasalkii nadiifinaysa. Isagana markaas ayuu carooday, wuxuu isku dayay inuu odaygii Orhan ah isaga shaqadiisuu kusoo noqday. Wuxuu markani isku dayay in uu kashifo xiriirka jaceyl ee Abika iyo Beerka. Wiil yar ayuu diraya, wuxuu leeyahay odaygaas u sheeg gabadhiisa iyo u wacayso. Wuxuu doonayaa marka Beerka iyo Abika isla joogaan inuu odayga arko uu sidaasi xiriirka ku kashifo, laakiin tolka qorshihiisuu ku guuldaraysanaa. Laakiin sida si kasta ahaataba ma murugoonayo, wuxuu dhahay maanta waad fakateen, laakiin maalin kaleeta ayaan idin gaadaya. Beerka mar walba wuxuu ku dadaalaya inuu kashifo xiriirka Abika iyo Beerka, Abika iyo Beerka xiriirkood inuu kashifo ayuu ku dadaalaya. Odaygana mar buu ku imaanaya, laakiin Beerka miiska hoostiisa ayuu ku dhamanaya. Gabadhana waxay leedahay aaba gabadhan ayaan cashar la akhrisanaya, wax kaleeta ma ahan. Odaygana uu iska laabanaya, ma uusan shakinin. Haddaba waxaa dhacaysa Susana inay gabadheedii xitaa Xariika la hadasho, ayna dhahda gabadheedii intaad ka keentay alaabtan aad soo iibsatay? Xariikana Odaygii Caakifa ayay rakaateysay, muuqaal ayay ka dubtay xalqadii hore sidaan wada ogeyn. Way u sheegaysaa wax walba. Susanana waxba kuma qaylinayso, caadi bay isaga dhigaysaa. Gabadhii xariirkeedna waxay dhahaysaa, "Hooy, iguma qaylinaysid miya?" Waxay leedahay, "May, gabadhiidii kuguma qaylinay, dhibkan waan ka baxaynaa, goordhowna lacagteena way noo soo laaban doontaa." Rajo been ayay gelisay. Waxay u maleynaysay qorshaha Caakif iidii Nabeed u degayn inay ku guuleysanayso, laakiin ugu dambeyn wayba ku fashilantay, qorshahaasi kumaysan guuleysanin. Dhinaca kaleeto, xalqadda halkaasi horta ku dhammaanaysaa. Guud ahaan muuqaaladii ugu muhiimsanaa oo dhan waan sharaxnay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna marka falanqeynta, ayadoo Duruq iyo Oljan la xiray, Cumarna uu yaaban yahay. Sidoo kaleetana labadii habeen Caakif shirqoolayiin, qorshahoodii wuu ka fashilmay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.